Siina dareersii doon Bashiir Maxamed Cabdilaahi Xasan adigoo kamarad baan kuma hadnay war inuu ku bilaabo doonay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xildhibaan Luul Ibraahim oo kumid ah xildhibaanada golaha shirka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gaal iyo raashin iyo ka wareejidii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhijooyay degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan degmadaas isu kul wareegi raashinkaas. Nkoreen xildhibaanada iyo taliyaha iyo salmada gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo meelo ka duwan.
Inaan booqasho ugu imid ciidamada soo jeestayaalka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka qaybta 60aad fadhigooda Diinsoor. Waxaa aaminsanahay inay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda. Waa masoo jeestayaasha ka hortaga cadowga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Maanta waxaan halkan idinkugu keenay in yaroo dhiirigelin ah oo laba neefoo geel ah iyo wixii lagu cuni lahaa. Intaan idinkuma ekaan doonto insha Allah, waxay noqon doontaa mid joogto ah oo garab istaag ah oo mar walba aan idinku garab taagnaan doono.
Waxaana deersidii gaal iyo bariis oo ciidamada dhiirigelin anshaantii, maadaama ciidamada iyo ayin dadkan oo degmada amnisho hamin iyo maalin bulshada kundurahayto, maadaama iyadan bulshadii matalaasi oo xildhibaanadii federaalka anka horeyti oo degmada koyto oo intii haddana koyto haddana ebershagnaan haddana geek ciidamadii dhiirigelin anka koyto oo ha husto ha ogaato oo barnaamijkii ciidamada, gaar ahaan ururka 154aad guutada sideedaad qaybta 60aad ha booqati. Ma inku mahad celiyaan insheegada ha booqashadii ha booqati nafki gaal iyo inshaantii hilibkeeda ha deersidii oo nafki gaal hay iyo dhiirigelintii aan ku mahad celiyaan.
Xildhibaanada meesunka maxadnagaa dadaalkii oo is runtii duruufaha kala duwan markii is aragtay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugan yahan, runtii ma aan ka daagtiyaa naf gaal agi deeqo on ka daagti koley sidii nuu shaagtay kii inka horosho maago erti kii sunka dimboosheeda maago erti dadaalka kay runtii eed iyada sunka mahadnagna. Bacda mahad celin, runtii duruufaha kala duwan ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaybta degmada Diinsoor ku sugan yahan, kolley duruufta sow lan walba isla ogi. Xildhibaan makaalin horta eed iyada umahadsanta.
U mahad celinayaa xildhibaanad Luul oo maanta si sharaf leh oo farxad leh oo ciidamada ku guddoonsiisay baahida ay qabeen. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ugu mahad celinayaa sida ay ugu damqatay deegaanka, ay mar walbana ay ugu warhayso. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Diinsoor ahna maamulka hadda ka shaqeeya degmada, waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay xildhibaan. Mana dhicin hadda ka hor qof sidaanoo kale ugu dhiirtay.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa balgudaaj isbeddel ka sameeyey wasaarado aan kasa saray dowladda Federaalka Soomaaliya, sida ra'iisul wasaare xigeenka lamaad, wasiirka umuuro banaanka iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo iswarteelada la wadaagay isku shaandhaynta degdega uu soo biyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wabilahi towfiiq.
Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maalin yausa boogaday degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir oo iyo ku dareeraan isdiiwaangelinta dadweynaga. Weli isu bogaaday guddiga doorashooyinka iyo salamida nidaamka doorashada iyo darartii isdiiwaangelintii. Walinuusa sheegay inay arrintan lagu danliyay inay laha afmeer Soomaaliya muddo dheer haka jartay doorashooyin dhibaato badan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Maanta degmada Howlwadaag aan joogno, runtii waxaan ku aragnay aniga iyo guddigii doorashada, Commissioner Cabdi Cadow iyo la taliyaha iyo xubnaha kaleeta ee guddiga ka tirsan. Runtii degmada Howlwadaag maanta waxaan ku aragnay, kow, marka ugu horeysa dad aad iyo aad ugu heelan, ugu hamuun qaba inay helaan wixii riyadooda ahayd oo himiladooda ahayd ee la dhihi jiray qof iyo cod la dhihi jiray, inay maanta hayaan. Safaf dheer dheer oo runtii aad iyo aad u dheerdheer ayaan maanta aragnay oon dhex maraynay. Dadka ilaa iyo jidadka taagan saakay subaxdii soo bilowday. Runtii taariikh baa qormaysa oo maalmaha taariikhda ah ayay ka mid tahay. Guud ahaan dadweynuhu waxaad mooddaa waa ajiibeen siyaasaddii dowladda inay ajiibeen oo ku saabsaneed in dalkan iyo dadkan dowladnimadooda dadka la gaarsiiyo, inay dadku ayagu dowladda noqdaan. Degmada Howlwadaag oon maanta joognana waan bogaadinaa runtii shaqooyinka ka socda markii laga yimaado day maalinlaha ah oo adeegyada ay bixinayaan ay kormeer igu soo marsiiyeen runtii markaan soo arkay, iyo maanta dadweynahaas usoo dareeray inay isdiiwaan geliyaan, shaqadii ay ka qabteen iyo howlahaas. Runtii waxaa u markhaati kacay guddiga doorashada, u markhaati kacay oo yidhi wax badan inay dheer yihiin degmooyin kaleeto, inay diyaarsanaayeen waxyaaba badan oo diyaarsanayeen. Ayadana waa laydin markhaati kacay, waana idin bogaadinaynaa degmada Howlwadaag maamulkeeda dhammaan, guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo maamulka dhammaan. Waxaan sidoo kale bogaadinaa runtii guddiga doorashada ayaan bogaadinaa. Shaqa aan islahayn waa impossible oo muddo kooban oo aad iyo aad runtii u kooban ayay waxay ku qabteen shaqo weyn ay ku qabteen. Ilaa aan maanta ka aragno iyo shalay iyo daraad aan ka aragnana, waxaan isaga haysanay arrintani arrin un himilo iyo ku kooban iyo mataqaanaa jacayl iyo riyo ku kooban, laakiin maanta xaqiiqadeedii ayaan dul taagannahay. Dadweynaha soo dareeray, marka dadweynaha soo dareeray ee soo ajiibay ee yimid, dareenka ay qabaan waxaa waaye inay ayagu dowladnimadii ayagu yeeshaan, inay ayagu yeeshaan. Waxyaabaha laga sheekeeyey oo kaleeto waxaa ka mid ahaa xoogaa yaroo oo mataqaanaa culaysyo iyo caqabado ku imaanaya shaqa markay bilaabanayso. Waa dad 60 sano ku dhowaad ummad aanan dooranin, aanan fursad u helin inay doortaan madaxdooda, inay maanta mataqaanaa halkan soo gaaraan muddo kooban gudaheed. Runtii waxaa lagu magacaabi karaa mucjiso waaye. Anigu runtii mucjiso. Sababaha aan u imidna waxa waa inaan laigaga sheekayn oon lay dhihin waxaas hebelaa ii sheegay iyo hebelaa ii sheegay aysan ahayn, anugu aan imaado oon indhahayga ku arko. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dhammaantood in iyo muwaadin kasta iyo mas-uul kasta ee Soomaaliya, ama xil ha ahaayo ama yuusan haynin, inuu taariikhdan markhaati kacuu yimaado. Muhiim maahan inaad xil haysid maanta, inaad xil haysid maaha. Haddaad xil hayn jirtay waad mataqaanaa maalin soo martay inaad aragtid dadweynahaagi meeshay marayaan, halka ay yimaadeen. Waxaa laga soo sheekeeyey runtii shuruucdan iyo xeerarkan saddexda ah ee maanta lagu shaqaynayo. Xeerar baa lagu shaqaynaya, saddex xeer oo kii ahaa guddiga doorashada iyo ahayd maaragtay doorashadii laftigeedii iyo kii axsaabta, saddex xeer oo kala duwan. Saddexdaas xeer iyo guddigan oo la hirgeliyey 4 bilood, 5 bilood ka hor howl galay, waxay ka imaanayaan dastuur la furay oo dib u eegistiisii la furay oo iyo jabtaro iyo cutubyo la ansixiyey ayay ka imaanayaan.
Cutubyadaas ay ku yaaleen xaqa muwaadinka ee aynu asagu wax doorto lana doorto ayay ka imaanayaan. Marka qofka odhan kara waa maxay? Marka qofka yidhahda dastuurka yaan la furin, waxa weye xuquuqdan yaysan imaanin waaye. Qofka odhanaya Soomaaliyeed ee hadalka inta qalluuciya odhanaya loo joojin maayo, luqadda ay isticmaalaya loo joojin maayo maahan. Waxa weeye dadweynihiina xaqooda helaan ayaa runtii laga shaqaynayaa. Maba ahaba, waaba cagsigeedaba. Waxa lala hadlayaa mar walba muwaadinku inuu xaqiisii helo, oo yaan qofka laga hadlayo loo joojin maayo laleeyahay waa qofkee, waa yaa waaye, maadaama muwaadinkii dowladnimadii lasoo gaarsiiyey. Qofka odhanaya oo ka cabanaya oo leh la iima joojinayo waa kee? Waxa dhan oon samaynayna soo maaha inaan dhahno dadweynihii dowladnimadii ha loo geeyo, dowladnimadii ha loo geeyo, oo degmada Howlwadaag ha la keeno, oo degmada Hodan ha la keeno, oo degmada Kaaraan ha la geeyo, oo degmooyinka dalka mataqaanaa degmo walba, Baraawe iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Boosaaso, degmooyinka dalka ha la gaarsiiyo, dadweynihii dowladda ha loo geeyo. Ma ahan runtii sida loo cabirayo ma ahan sida loo hadalhayntuna runtii noocyadaasoo kaleeta ahna ma ahan dhiirigelin maahan. Marka waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo dadweynaha isku soo baxaya ee ayagu aayahoodii gacantoodii ku qaadanayana in la dhiirigeliyo. Marka runtii waa iswada bogaadinaynaa, guddiga waa bogaadinaya mar labaad shaqada ay qabteen degmooyinka ilaa hadda, shaqada ay qabteen gobolka Banaadir guud ahaan, sida aan shaqadu uga socoto iyo howlaha socda aadaan u bogaadinaya, waana mahadsantiin.
Guulitadan sharaftale barnaamijka umuura siyaasadda intaan gabagabaan intuunu ku kulmi doono barnaamijka kulamadana maysan lana kulan fayla dhawaada.